Wuxuu noo sheegay inaan wax fiican ku hadalno ama aan iska aamusno. Sidaa darteed waxaa lagu yidhaahday, war wax fiican ku hadal ama iska aamus. Assalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa maxay tahay sababta ay u guulaystaan dadka aamusa. Dadka aamusani badanaa waa kuwo ay bulshadu ixtiraamto oo ay qadariyaan, kuwaas oo mas'uuliyad u saaxiiba. Waxay nasiib u leeyihiin inay la saaxiibaan dadka wanaagsan oo keliya, sababtoo ah waxaasoo dhan waxa u keenay waa aamusnaantooda. Kadibna waxay helayaan inay yeeshaan dad wanaagsan ama asxaab wanaagsan. Dadka aamusani waa kuwo ixtiraam badan. Dadka aamusani waa kuwo qorsheeya wakhtigooda. Dadka dunida ku guulaystaa waa dad aamusan, sida Bill Gates, Zuckerberg. Dadkaasoo dhammi waa kuwo aamuska u saaxiiba, waana kuwo mas'uuliyiina oo mas'uuliyaddu ka muuqato. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay inaan wax fiican ku hadalno ama aan iska aamusno. Sidaa darteed waxaa lagu yidhaahday, war wax fiican ku hadal ama iska aamus. Sidaa darteed wakhtigaaga ha ku luminin wax aan dan kugu jirin. Sidoo kale dadka aamusani waa dhegaystayaal fiican meel walba oo la joogo. Haddii wax la baranayo, haddii shaqo la joogo, haddii wax cun la sheegayo, waa kuwo dhegaysta, weliba si qoto dheer uga fikira, kadibna ay u fududaato inay helaan jawaabtooda ama waxaani waxa ay ku salaysan yihiin. Dadka aamusani waa kormeerayaal waaweyn. Markii ay kormeerayaan meel shaqo looga diray ama kambani, badanaa caalamka dadka kormeerka loo adeegsadaa waa dadka aamusan, si ay u ogaadaan meeshan waxa ka socda iyo hawshu meeshay marayso. Haddii aad tahay qof hadal badan ama qof aan aamusnayn, ma kormeeri kartid, sababtoo ah ma ogaan kartid sida saxda ah ee meeshan looga shaqeeyo ama wax ku salaysan. Aamusani sababta ay u guulaystaan waxay ka hadlaan waxa muhiimadooda ama waxa wanaagsan unbay ka hadlaan un keliya, ma aha kuwo ka hadla wax walba. Dadka aamusani waa kuwo la aamino shaqada ama meel kaleba. Ka soo qaad haddeer shil ayaa meel wax ka dhaceen ama waxbaa dhacay. Waxaa la waraystay qof aamusan iyo qof kale oo dadku yaqaanaan inuu hadal badan yahay, balse dadku waxay aaminayaan qofka aamusan, sababtoo ah wuu arkay waxa meesha ka dhacay, wuxuuna sheegaa badanaa waxa saxda ah uun, isagoona waxba ku dardarin. Darteed waxaa u fudud in la aamino dadka aamusan. Aamusani waa kuwo ay ku kalsoon yihiin bulshadu ama ay kalsooni weyn ay ku qabaan. Kuwa wax sheegsheega ama hadallada buunbuuniya waa kuwo ay dadku aaminaan, waa kuwo ay dadku macalaasirtooda ay u sheegaan, xitaa haddii og yihiin in qofkan uusan saaxiib la ahayn ama uu mataqaanaa aysan waxba aysan ka dhexaynin. Badanaa dadka aamusani waa kuwo siiya dadka dowrkooda, ama qof walba waxa uu ku fiican yahay ayay ku ixtiraamaan. Waa kuwo ku fiican doorashada. Markii wax la dooranayo waa kuwo ka fikira wax badan markay wax dooranayaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, qofka aamusan qofkaas wuxuu la aamusan yahay wax yar ma aha. Waxay yidhaahdaan ruwaaga aamusan iyo ruwaaga ciya, ruwaaga aamusan baa daran. Sidaa darteed.